Allahuma wslim wbaarak cala Muxamedi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, wabacd. Waxaan aada ugu faraxsanahay da-yar iyo dhalinyaro doonaya inay bartaan alcilmu sharci, inay maanta ay ka soo qayb galeen dowladan lagu qabanayo magaalada Odense. Mar koowaad soo dhawaada dhalinyarada waddanka Denmark gudaheeda joog ka timid iyo dhalinyarada dibadda ka timid. Weliba si khaas waxaan usoo dhaweynaa insha Allah ardada dibadda ka timid, waayo safar dheer bay soo galeen. Marka waxaad moodaa alihtimaam alcilmi asharci waxa weeyaan aad iyo aad bay ugu weyntahay insha Allahu tacala haddii Alla raali ka noqdo. Maadada aan ku qorahay dabcan waqtigayga ma ahayn, laakiin xoogaa nidaamka xoogaa isbedelay. Waxaa la yidhahdaa manhaju ahli sunnati waljamaca fi lxukmi cala alaakhariin. Inta aanan mawduuca iyo magaca, ujeeddada iyo danta laga leeyahay aanan dhihin, waxaan rabaa inaan dhaho mar koowaad, talab alcilmi sharci waa shay aada muhiim u ah, barashada cilmiga sharciga. Waxaad ku garanaysaan awalu maa khalaqa Allahu alqalam, wixii ugu horreeya Ilaahay abuuray wuxuu ahaa qalam. Awal maa khalaqa Allahu alqalam, wixii ugu horreeyey Allah abuuray wuxuu ahaa qalam. Dilaala ku tusinaya qalinku muhiimadda uu leeyahay waxbarashadu. Thaaniyan, suurad dhan oo qur-aankeena ka mida waxaa lagu magacaa suuratu alqalam, nuun waalqalami wamaa yasturuun, ay wamaa yaktubuun. Qalinku Rabbi ku dhaaranaya iyo waxa ay qorayso aqlaamtu ay qorayso. Watuur wa kitaabi mastuur fii raqi manshuur. Bal awalu suuratin oo nabiga kusoo degtay waxay suurata Iqra. Maxay ahayd? Iqra. Kalimatu iqra waxay kutusinaysaa tacliim bay kutusinaysaa, aqri, weliba amara. Culammada qeyb ka mid ah waxay alifeen kitaab, waxay dhaheen ummatu iqra laa taqra. Wa hada sax, ummatu iqra laa taqra. Ummaddii Ilaahay kusoo dejiyey iqra maanta wax ma akrido. Ummaddii cilmiga Ilaahay iqra kusoo dejiyey, ummatu iqra laa taqra. Inaan taa ka baxno waa midaan u baahannahay. Cilmiga qiimihiisa waxaad garanaysaan, maalin maalmaha ka mid ah waxaa khudbo aqriyey Nabiyullaahi Muusa. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: man aclamu nnaas, dadka yaa ugu cilmi badan? Wuxuu yidhi: aniga. Facaatabahu Allah, Ilaahay baa canaantoo la yidhi ku yidhi: addoon addoommadayda kamida oo majmaca albaxrayn, laba badood meelay iskaga imaadaan jooga, ayaa kaa cilmi badan. Waa kuma? Khadir. Markaasuu yidhi: seen ku gaadhi karaa? Nabiyun min anbiyaai illaahi baa markii loo sheegay cilmi inuu ka maqan yahay ayaa wuxuu bilaabay inuu dhaho: seen ku gaadhi karaa? Kayfa alwusuul? Seen ku gaadhi karaa? Kadib baa loo sharxay: kalluun soo qaado, kalluunkana dub oo dabka geli, kadibna ku qaado miktal ama dambiil ama weel. Kadibna waxaa jira kalluunka inuu dib u noolaan doono oo uu badda geli doono. Meeshaasuu joogaa ninka aad sheegayso. Waxay soo raaceen arday la yidhaha Yuushac binu Nuun oo ka mid ah ardada Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wassalaam. Meel badda agteeday seexdeen. Nabi Muuse indhuhu isku qabtay, kadibna kalluunkii badda ayuu galay. Wuu iloobay wiilkii yarka ahaa. Socodkiisay u socdeen, markay daaleen, qur-aanku suu tilmaamaya suuratulkaaf, markay daaleen ayuu ku yidhi: aatinaa ghadaa'ana laqad laqiina min safarina haada nasaban. Wuxuu yidhi: qadadii keen, waa kalluunkii. Markaasuu yidhi: qaala ara'ayta id awaynaa ila asakrati fa inii nasiitu lxuut wamaa ansaanihi ila shaytaan an adkurah waittakhada sabiila ila akhirah. Nabiyullaahi Muusa marka wuxuu yidhi: kaas daalika midka aad sheegaysa meesha uu ku dhumay waa waxaanu raadinaynay. Fartaddaa calaa aathaarihimaa Qasasan, raadkoodii bay marka ay ku soo noqdeen. Ilaa Qur-aanku uu ka sheegay: fawajada cabdan min cibaadina aataynaahu raxmatan min cindina wacallamnaahu min ladunna cilman. Qisadii halkaas waxaa ka bilowda markaa rixlatu talab alcilm, yacni cilmiga iyo talabkiisa halkaasay ka bilaabatay. Waxaan idiin dirayaa si khaas ah, waxaan si goona idinku dirayaa an taqra'uu hadihi alqisa, qisada inaad akridaan. Waa qisadee? Waa qisatu Muusa maca Khadr, Nabi Muuse iyo rixladii nabiga ah, nabiga Nabi Muuse iyo rixladii iyo safarkiisi ugu xeraystay Nabilaahi Khadar, iyo cilmigu inuu yahay wax dhib badan oo aan sahlanayn. Waxaan kusoo khatimayaa nin shaacir ahoo gabayaa ah soona aruuriyey qofka doonaya in uu cilmiga barto shan, lix arrimood, shan arrimood uu sheegay. Wuxuu yidhi, soo dhaw akhi, jazaak Allah khayr. Wuxuu yidhi: Akhi, akhi, lan tanaala alcilma ila bisittatin. Cilmiga lix arrimood ubaad ku baran kartaa. Yaa raba cilmi inuu barto? Qofka doonaya lix cilmi inuu barto, lixdaa arrimood ayuu qabanaya. Akhi, lan tanaala cilma ila bisittatin, saunbiikaha can tafsiiliha bibayaani. Waan ku kala dhigdhigaya, dhegeyso. Dhakaaun, doqon waxba barto. Awal qodobka ugu horreya horta waa inuu yahay qof, adduunka lama hayo doqon wax barta. Nin kastoo wax barto waa daki, waa nin caqli badan yani. Nin kasta oo wax barto waa daki, waa nin caqli badan. Dhakaaun, waan caqli badnahay. Qodobka labaad wuxuu yidhi wa xirsun, dadaal. Limaada? Habeenkii o dhan baan ku riyoonaya inaan wax barto, subaxina ma shaqaynayo, sax maaha. Marka waxa weeyaan dhakaaun. Qodobka labaad maxay? Dadaal, xirsu, wala dadaal bixiso. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Arrintu laabudda man jadda wajada, qofka dadaala wuu helaa wuxuu rabo. Waman zaraca xasada, qofka beer abuurtayna wuxuu ku beertay buu ka goostaa. Qodobka labaad muxuu ahaa? Dadaal. Kii hore muxuu ahaa? Dhakaa. Marka wuxuu yidhi dhakaaun wa xirsun. Kadib wuxuu yidhi waijtihaadun. Dhakaaun wa xirsun. Xirsigu marka waa dadaal, waijtihaadunna waa nafta meesha u dambaysa inaad bixiso, dadaalka meesha u dambeeya inaad bixiso. Waxaa la yidhahdaa ka hore waxa weeyaan dhakaaun. Xirsigu waxa weeyaan waxaa rabtaa inaad wax barato, waa niyadii. Waijtihaadunna waa shaqadii saddexaad oo waa xubnihii. Idan waa saddex hadda: dhakaaun wa xirsun oo himmo waa inaad hayso ah, iyo inaad shaqadii qabato ood bannaan keento. Waijtihaadun wa bulqatun. Bulqa waa inaad haysato cuntadaad cuni lahayd. Qof gaajaysan cilmi kama fikiro. Qof gaajaysan wuxuu raadiyaa wuxuu dhuunta marin lahaa, intaasuu raadiyaa. Marka waa bulqa, qofku waa inuu yahay qof eesh, qof cunto haysta. Idan meeqaan maraynaa? Dhakaaun wa xirsun wa ijtihaadun wa bulqa wa suxbatu ustaad. Waa inaad macallin aada la saaxiibto, sheekh aada wax ka barato waa inaad leedahay. Wa suxbatu ustaad, wa suxbatu ustaad, waa inaad leedahay macallin ama sheekh aada weliba saaxiib la noqoto, masaladaad rabto, goortaad rabto, waqtigaad rabto aad weydiin karto. Marka halkan waxaa ka baxay, saan arki doono, maxaa la yidhahdaa, cilmi baan rabaa inaan barto, laakiin sheekhay magacii, sheekhay waxaa la YouTube, sheekhay waxaa la yidhahdaa Facebook, sheekhay waxaa la yidhahdaa eken sheekh Google bes. War sheekhaaga awe? Abtar baa tahay, daba go-an oo maqtuuca. Ina shaani'aka huwa alabtar. Marka ma jiro nimaan sheekh lahayn. Haddii qof uu sheekh la-aan lahaan lahaa, Nabi Maxamed baa sheekh la-aan wax baran lahaa, sala Allahu alayh waali wasalam. Nabi Maxamed wax baran lahaa, lakin Jibriil baa loo soo diray, soo Jibriil baa loo soo diray. Dhakaaun wa xirsun wa ijtihaad wa bulqatun wa suxbatu ustaadin wa tuulu zamaan. Wa tuulu zamaan waa inaad wix kala goynin. Ma aha wallahi bishan bisaan wax baranaya. Tuulu zamaan, cilmi waxaa baran karaa min almaxbara ila almaqbara. Markaad dhalato, hooyadaa ay kugu qaado, maxaa la yidhahda, ii keen maalka yalla xoolka la yidhahda kugu qaado, Ilaa aad qabriga gasho cilmigu waa soconaya. Min almaxbara ila almaqbara, aw min almahdi ila allaxdi, min almahdi ila allaxdi. Markaad dhalato hooyada laga bilaabo ilaa aad qabri ka gasho, inta u dhaxaysa ma jiro qof dhahay wa fawqa kulli dii cilm caliim. Nin kastoo cilmi badan nin baa ka cilmi badan. Ma jiro qof dhahaya marka cilmigaanaa dhameeyey. Soo dhawaada mar labaad, waa muqadimo iyo hordhac. Walidaalika cilmiga inaan ku dadaalo oo qofka doonaya cilmi inuu barto, akhi, lan tanaala cilma ila bisittatin saunbikaha can tafsiiliha bibayaani: dhakaa'un wa xirsun waijtihaadun wa bulgatun wa suxbatu ustaadin wa tuulu zamani. Kitaabka la yidhahdo Tacliim Mutacalim akhri, kitaab qiimo badan, kitaab qiimo badan, Tacliim Mutacalim, kitaabka la yidhahdo Tacliim Mutacalim akhri. Kitaabka la Xilyatu Taalib Ilcilm lisheekh Bakr bn Zayd raxmat ullah caleyh. Xilyatu Taalib Ilcilm fiir, wuxuu u bixiyey quruxda xilya, waman yunashau fi lxilya. Xilyadu waxay dumarku isku qurxiyaan baa lahaa oo dahab iyo wixii lamida. Marka wuxuu u bixiyey sheekhu Bakr bnu Zayd Xilyatu Taalib Ilcilm, quruxda iyo bilada iyo sharafta ninka cilmiga tolbaya. Bakr binu Zayd baa iskale. Sheekh Uthaymiin baa si fiican u sharxay, si fiican kitaabka u akri. Waxaad akhridaa manduumada la yidhaahdo Manduumat Abi Isxaaq Ilberi, waa manduumo 100 iyo dhowr iyo toban mid ka kooban. Tafutu fu'aadaka alayaamu fatan, halkaasay ka bilaabataa. Wiil uu dhalay buuna uga sheekeynaya: Abaa Bakrin dacawtuka low ajabta ilaa maa fiihi xaduka low caqilta ilaa cilmin takunu bihi imaaman mutaacan ila aakhirihi. Waa manduumo aad u macaan ilaa uu ka dhaho: wa kanzun laa takhaafu calayhi lisan khafiifa alximli yuujadu xaytu kunta. Cilmigu tuug ogama baqiis, tuug ogama baqiis cilmiga haddaad barto. Qaadidiisana waa dhib yarta, meel alla meeshaad maraysa adduunkana waa kula marayaa meel walba. Fiir saddexdaa qodob fiiri. Walidaalika nin baa ku soo baxay, nin kutub wata iyo tuug ku soo baxay. Markaasuu dhig waxaad wato, markaasuu miskiin baana, wadaad baana, kutub baa wataa, laftooda dhig buu yidhi kutubta. War wuxuu yidhi cilmi baan ka bartaa. Cilmiga maxaad u xifdin weyda ku yidhi. Laga bilaabo maalinta tuuggaas ay wacdiyey buu yidhi, tuuggaasa maalinta ay wacdiyey laga bilaabo, inanay khudu lxikmata min afwaahi lmajaaniin bani dadka waalwaalan marmar bay kelimo fiican ku hadlaane ka qaata kelimadaa fiican. Xataa ninka waale xikmad buu ku hadlaa, sidoo kale tuugu xikmad buu ku hadli karaa marka qaarkood. Maalintaa laga bilaabo waxaan ictimaaday buu yidhi xifdiga, inaan wax xifdiyo. Walidaalika culamadu maxay dhaheen? Maa kutiba qarra wamaa xufida farra. Laabudda qofku inuu wax qoro. Qoritaanku waa shay muhiim u ah. Hadda dad waxaa tihiin mutacalimiin oo jaamacado iyo dugsiyo sare, marka waa in ayi kelimo kasta waxaa jira wax la atarjama alfawriya. Atarjama alfawriya waa maxay? Macallinku ama ustaadku ama sheekhu ama mudarisku markuu hadlayo erey walba oo ku hadlayo in hore ka qori karto, ilaa miskiin baata, erey walba in hore ka qori karto. Waxaa la tarjama fawriya la yidhahdaa, markaaba inaad wax qori karto. Dabcan waa cilmi la barto atarjama alfawriya. Kitaabkaas la yidhaahdo maxaa la dhahaa Abu Isxaaq Ilbiri qiimo badan buu leeyahay. Abyaadan ka xusa waxaa kamid a markuu isbarbardhigaya adduunyada iyo cilmiga barashada, waxaa kamid a inuu yidhi: lain jalasa alghaniyu, lain rafaca alghaniyu liwaaa maalin la anta, adigana maxaa samaysay? Liwaaa cilmika qad rafacta. Hadduu ninka boqor, ninka xoolaha leh, hadduu dukaamo waaweyn oo bilka oo kale iyo calamo sudho, adi naftaada cilmiga calanka cilmigiisaa ku taagan. Lain jalasa alghaniyu cala alxashaaya, lain jalasa alghaniyu cala alxashaaya la anta cala alkawaakibi qad jalasta. Ninka boqor, ninka xoolaha hadduu ku fadhiisto, maxaa la dhahaa, baabuur raaxo badan, qabow leh, kulayl leh, adiga laftaada xidigaad ku fadhidaa laftaada. Intaa insha Allah waa muqadimada iyo hordhaca. Amaa manduumadan la idiin qoondeeyey ama la idiin qorsheeyey waa mawduuc aad u ballaaran ka mawduuc, laakiin u baahan haddii lasoo aruuriyo wuxuunaan ka fahmi karo.
Mawduuca waxaa la yidhahda manhaju, magaca kore, khilaafa kore, manhaju ahli sunnati waljamaacati fi lxukmi cala alaakhariin. Waxaan rabaa marka hore inaad fahamtaan labadaas magaca, inaan macnihiisa aad marka hore qaataan. Manhaj waa wado aw ariiq. Manhaj, minhaajan, shircatan wa minhaajan, Qur'aanka shircatan wa minhaaj. Minhaajku marka waa waddo, waa waddada ku gaadhsiinaysa yacni meesha adigu aad rabtay. Xaggeed rabtaa marka? Waddadu meesha rabta ku gaadhsiinaysa waa minhaaj la yidhahdaa. Marka waddada aan ka warramayna waa waddadee? Marka waa manhaj ahli sunna. Ahli sunna, ahli sunna waljamaaca waa laqab ama magac ay leedahay alfirqa annaajiya, kooxda badbaadi doonta maalinta aakharo, kooxda badbaadi doonta maalinta qiyaamada. Waxaan rabaa magacyadooda in la yaqaano. Maxaa ka mid a magacyadooda? Ahli sunnati waljamaaca. Maxaa kaloo ka mida? Alfirqatu annaajiya na waa dhahaa, waa firqada badbaadaysa, annaajiya min cadaabi illaah, annaajiya min alfitani fi dunya. Adduunyadana waxay ka badbaadaysaa fitnada, aakharana cadaabka. Magaceed alfirqa ish? Annaajiya. Waxaa kaloo la yidhaha alطaa'ifatu almansuura. Alطaa'ifatu almansuura waa kooxda loo gargaaray oo loo hiiliyey, waa kooxda Ilaahay oga gargaari doono acdaada Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhahdaa alطaa'ifatu ish? Almansuura. Waxaa kaloo dhahaa ahlulxadiid. Ahlulxadiid, dadka ahluxadiidka ah ee cilmiga xadiidka Ilaahay subxaana ku badbaadiyey, kuwaana waxaa la yidhahda ahlulxadiid. Maxaa yeelay xadiidka wax oga daran ahlubidaca ma jiro. Waxaa kaloo la yidhahdaa ahlul athar, waa kuwa raaca waddada Nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Marka aaraada ma raacaan, yani cuquusha dadka ma raacaan, ee naskay raacaan, naskay raacaan, Qur'aanka iyo sunnaday raacaan, laakiin ma raacaan hebel muxuu yidhi. Hebel waxay ku miisaamaan ra'yigiisa Qur'aanka iyo sunnada, ee Qur'aanka iyo sunnada kuma miisaamaan. Maxay? Fiiri, sidiisaba ra'yigu ma wuxuu daba socdaa sharciga mise sharciga ra'yiga daba socda? Yaa ka jawaabi kara? Yaa ka jawaabi kara? Haye, ra'yigu muxuu daba socdaa? Sharciga, soo maaha? Ahlul athar baa lahaa. Marka kuwa kale maxaa la caqlaaniyiin. Marka dadka caqligooda ka hormarinaya naska ee markaad waxu sheegto dhahayo alcaqlu laa yaqbal, caqligu waxa ma ogolaanayo, soo dhawaada, alcaqlu laa yaqbal, caqlaaniyiin baa la dhahaa, caqlaaniyiin. Walidaalika dadka caqlaaniyiinta ee caqliga ka hormarinaya, sida Ibnu Carabi, taariikhda raggi soo maray, Ibnu Carabi iyo Ibnu Sinaa iyo maxaa la yidhahda iken Ibnu Nafiis iyo Imaam Alxaramayn Aljuwayni iyo markii u dambeeyey, waa kuwii kulligood yidhi nihaayatu iqdaami alcuquuli ciqaalu. Ka raali noqda haddii xoogaa masaa'il adag oo aanan rabin tafsiilkeeda haddaan xoogaa idin ishaaro. Nihaayatu iqdaami alcuquuli ciqaalu, wa akharu sacyi alcaalamiina dalaalu, wa arwaaxuna fi waxshatin min jusuumina, wa aakhiru dunyaana adan wawabaalu, walam nastafid min baxthina tuula cumrina siwa an jamacna fiihi qiila waqaalu. Leanna waxay kulmiyeen hebel wuxuu yidhi, hebel wuxuu yidhi bay kulmiyeen. Nas ma ayna kulminin, nas ma ayna kulminin. Sukar laba wiil oo Ingiriiska ka timid baa codsatay inay kasoo qayb galaan. Cabdiwahaab, haddii aad ogolaad soo geli. Jayid, ayib. Siwa an jamacna fiihi qiila wa qaalu. Saa daraaddeed maxaan u baahan nahay? Ahlul athar baa la yidhahdaa. Hadda meeqa magac baa idinku sheegay? Ahlu sunnati waljamaaca, ahlu alfirqatu annaajiya, alطaa'ifatu almansuura, ahlu lxadiid, ahlu lathar. Idan intaas oo laqab ama magac bay leeyihiin dadka badbaadi doona maalinta qiyaamo. Saa daraaddeed waxaan ka warramahay Dadka aan idiin sheegay manhajkoodii baan ka hadlaynaa marka. Manhaj eesh? Ahli sunna. Maxaa loogu magacaabay ahli sunna? Liannahum tamasakuu bilkitaabi wa saxiixi sunnati nabi sal ly slam bifahmi salafi hadihi lumma. Lianna waxay qabsadeen oo weliba xaggey ku qabsadeen? Xaggey ku qabsadeen mataqaanaan? Gawska midka ugu dambeeya. Cuntada sideedaba hilibka markay foolashan ay kari waayaan gawsaha la geeyaa, gawsaha burburinayaan. Walidaalika nabigu tamasakuu caduu calayha ay binnawaajid, waa mid kale, gawsaha ku qabsa sunnada. Marka ilaahayna subxaan muxuu yihi Abu Bakr ibn Abi Daawuud ibn Sulaymaan ibn Ashcaf Assijistani kitaabkiisa la yidhahda Xaa'iyada muxuu ku yidhi: tamasak bixabli illahi wattabici alhuda walaa taku bidciyan lacallaka tuflixu wadin bikitaabi illahi waasunan alatii atat can rasuuli illahi tanju watarbaxu. Undur wuxuu yidhi tamasak, qabso. Marka idan haaulaa'i tamasakuu, waxay qabsadeen sunnada nabiga. Maxay ku maxaa lagu magacaaba marka? Ahli sunna, ahli sunna. Walidalika calaykum bilxadiid. Xadiidku waa muhiim. Xadiidku waa midka ku kala saaraya dariiqa saxda ah sunanta iyo saxiixaynka iyo kutubta kale ka dambaysa. Xadahanaa, akhbaranaa, anba'ana. Allahu akbar. Silsila dahabiya, sanadka markaasa u taxdo khalaas. Xadathanii fulan qaal akhbar anba'anii fulan qaal. Waxaa weeyaan waa ahlubidaca wax ugu daran waa midda. Walidaalika ii ogolaada xadiidka la yidhahda ayna Allah, axad alculamaa markuu sharxay wuxuu yidhi: waman ajhalu jahlan wa askhafu caqlan wa adallu sabiilan miman yaquulu inahu laa yajuuzu an yuqaala ayna Allah bacda tasriixi saaxibi shariicati biqowlihi ayna Allah. Ahlu bidaca wax oga daran malaha axaadiida nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waljamaaca, jamaacada xagay ka timid lafdigan? Lianna waxaa weeyaan waxay ku kulmeen kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi waali wasalam. Horta intaa weeye manhaju ahli sunna waljamaca macnaheedu. Ayib, fi lxukmi cala alaakhariina marka waa mawduucan ka hadlayna. Waa maxay dadka tilmaamahaa leh dadka ka soo horjeeda say u xukumaan? Wakaa darsigeenu rabo inaad fahamtaan waxaa weeye, iyo cinwaanka isku xidhan waxaa weeye, dadka hadda aan soo sheegnay ee altaa'ifa almansuura, ahli sunna waljamaaca, alfirqa annaajiya, ahlulxadiidi, ahlulathar, cidda ka soo horjeedee mukhaalifka ah siday u xukumaan? Dawaabid ma leedahay markay xukumayaan qof ka soo horjeeda? Yacni qofka ka soo horjeeda, caqiide ahaan uga soo horjeeda, bidca ku dhacay, siday u xukumaano? Siday u xukumaan? Xukunkay saaraan waa maxay? Ma nin walba wuxuu rabo iska sameeya mise waxay leedahay waxay leedahay nidaam la maro? Horta darsigeenna waa midda risaaladan. Marka saad arkaysaan, alcallaama alfaqiih Saalix Maxamed ibn Luxaydaan xafidahu llahu baa badanka iskale, laakiin badan ee qeybteeda badan, laakiin kii hoosta warqadda ugu dambaysa haddaad soo rogtaan, warqadda ugu dambaysa waxaa ku qoran masaadirta aad baabkan ka baari karto. Warqadda ugu dambaysa almasaadir meesha ku taalo waxaa ku yaallaa, waxaad mawduucan markaad doonaysa inaad baadho waxaad dib ugu noqonaysaa ko manhaju ahli sunnati waljamaacati fi lxukmi cala alaakhariina oo uu leeyahay sheekhan Luxaydaan, waa caalim Sacuudi ah oo min kibaari hay'ati alculamaa fi Sacuudiya ku jira oo hadda nool. Waxaa kalood ka raadinaysaa manhaju ahli sunnati fi lnaqdi walxukmi cala alaakhariin, Hishaam ibnu Ismaaciil. Hishaam ibnu Ismaaciil marka asagana si wanaagsan baad oga kitaabka asagana waxaa la yidhahdaa manhaju ahli sunnati fi naqdi. Naqdi waxa weeyaan waa in wax laga sheego cidda ahli sunna waljamaaca khilaafsan, wax ka sheegooda in laga sheego xukunkeeda ayuu asna kitaab ka dhigay. Kitaabka ugu dambeeya alxukmu cala annaasi yajibu an yakuuna bicilmin wa cadlin, Doctor Maxamed Yusri, waa sheekh asagana Masri ahoo nool oo aada u qiimo badan, xafidahu llahu tacala waraqaa. Waxaa ku qoran safxada ugu horeysa, dib ugu noqdo marka taa waa masaadir, waa kitaabka markuu dhamaado marabin aan tuso. Waxay Waxaa soo kulmiyey miskiinkan idinla hadlaya sida magaca ku qoran meesha saarantahay. Warqadda koowaad waxaad ka dheehan doontaan in Ilaahay lagu xamdiyo, nabiga lagu saliyo sala Allahu calayhi waaalih wasalam, ayaad qeybta hore aad ka dheehanaysaan insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo. Waan ogahay dad wax soo bartay baa tihiin, saa daraaddeed markii sidan oo kale wax loo khulaasaynayo, waxa weeyaan khulaasada waa inuu qofku la socon karo kolba meesha marka ficnaan lahayd qalinkan guduudan haddaa haystaan qofku uu marsan karo kolba meesha markaasi uu ishaarayo. Amaa bacdu wa bacdu inta ka dambaysa wuxuu yidhi sheekhu, haddaad aragtaan, faina Allaha caza wajal arsala Muxameda sala Allahu calayhi wasalam bilhuda wannuur wajacala xawlahu rijaalan aamanuu billahi wajahaduu fi sabiili illahi waxamaluu hada annuur aladi anzalahu Allahu caza wajala cala nabiyihi Muxamed sal l slam wabalaguuhu licibaadihi fakanuu khayra alquruuni fi hadihi alumma kama jaa fi alxadiidi asaxiix can annabiyi sala Allahu calayhi waali wasalam. Sheekh wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Maxamed buu noo soo diray. Saxiix. Nabi Maxamed muxuu la soo diray? Hanuun iyo iftiin. Muxuu la soo diray? Hanuun iyo iftiin. Ilaahayna Nabi Maxamed wuxuu u yeelay rag rumeeyey rabbigood, Abubakar wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliy iyo saxaabadii kaleba, rag rabbigood rumeeyo Ilaahay diintiisa usoo jihaaday, nuurkana ka xumbaaray Ilaahay uu Nabi Maxamed ku soo dejiyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Kadibna waxay gaadhsiiyeen maxay? Addoommadii kale gaadhsiiyeen. Ballaguu licibaadihi, addoommadii Ilahay bay gaadhsiiyeen subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed maxay muteen inay noqdaan? Fa kaanuu khayra ummatin, ya waxay noqdeen alquruun almufadala, saddexda qarni quruunta Ilaahay abuuray saddexda qarni ee ugu fadli badan bay markaa noqdeen. Saddexdana kee ugu fadli badan? Qarnigii saxaabada, aladiina jacaluu xawlahu aladiina aamanuu billahi, kuwaas saxaabada ugu khayr badan. Inay ugu khayr badan yihiin maxaa daliil u ah? Qur-aanka soo Alla kuma amaan wasaabiquuna almuhaajiruuna mathalan, alsaabiquuna alawaluun radia Allahu canhum, laqad radia Allahu can almu'miniin waladiina tabawa'u ddaara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim. Qur-aanka intuu Ilaahay ku ammaanay saxaabada muhaajiriin iyo ansaar laa tucaddu walaa tuxsaa, lama koobi karo. Ilaa nabigu yiri sal lay slam, saxaabadada ii daaya, wallahi nin idinka idin kamida buurtan buuraha waaweyn guri 7 dabaq oo dahab hadduu bixiyo ma dhanno saxaabadayda mid kamida yacni laf timir laba loo qaybiyey qayb kamida oo marka uu bixiyey, wallahi na dhannayn abadan. Saa daraadeed wuxuu yidhi laa tasubuu asxaabii, asxaabtayda hayga caayina ayuu nabigana leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Khayru lquruuni lmufadala wuxuu ka wadaa xadiidkii khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Su-aal, haddaan ku dhaho ka waran Cabdifataax, hal anta salafi? Hal anta salafiyun? Kayf? Yaa ka jawaabi kara su-aasha? Haddaan ku dhaho hal anti salafiya, adigu salafi ma tahay, maxaad dhihi kartaa? Yaa ka jawaabi kara? Waad ka taradudaysaa sooma? Haye, yaa gabar maa gacanteed? Haye, fadali, fadal adeer, fadali. Jayid, nacam, fadal, fadal sheekh.
Nacam, waa oran karaa.
Sabab?
Dee haddaan manhajkii iyo dariiqii
Aada raacdo. Ayib, fiiriya, kelimatu salaf waa wixii horey u tagay weeye ee lasoo dhaafay, kelimatu salaf. Laakiin markaad leedahay ana salafiyun oo aad ya raacinayso, ya-daasi yaa nisba la waa adoo yidhi ana denmarkiyun mathalan, suwaydiyun, norwejiyun, masriyun, somaaliyun, sacuudiyun, xaggaad ka tirsan tahay? Marka waxa wey yaa nisba. Dadka marka qaar ba aad uga carara Ana salafiyun bimacnaa antami ila salafi hadihi lumma, aniga waxaan rabaa inaan raaco waddadii ay raaceen saddexdii qarni igu horreysay. Idan marka dhinaca laga fiiriyo, maadaama waddadoodii hayo, ana salafiyun, soo saas ma. Laakiin ana salafiya markaad leedahay, maaha inaad koox tahay la yaqaano oo intaa waa salafiyiin, waa laaxin middaa, waxba kama jiraan taas. Ana salafiyu markaad leedahay, waa inaad leedahay manhajka anigu manhajkana raacaya. Laakiin haddaad ka wado hebel iyo hebel iyo hebel iyo koox mucayan oo istaqaana, waxba kama jira taa. Waa xarakaadka caadiga jira wey, wax ka jira taas ma jiro. Ma la fahmaya markaad sheegayo? Qodobka waa qodob muhiima wey. Saddexdaa qarni baa marka ugu khayr badan. Haddaad soo rogtaan warqadan, uma jaa bacda alquruuni almufadala, sadarka labaad, qeybta labaad. Uma jaa bacda alquruuni almufadalati aw alqarnayni, qarni asaxaabati wa qarni taabiciina, unaasun yatajara'uuna fi altadliili waltafsiiqi waltakfiiri, fatasadaa lahum xamalat nuuri alilahiyi xufaadu السنة النبوية، ورسم لنا المنهج منهج أهل السنة والجماعة أنهم لم يحكموا على أحد إلا بعلمه، فمن عمل عملا يدل على كفر حكموا عليه بعلمه، وهناك أعمال تكون دائرة بين تكفير وتضليل، فكلما دار الأمر بين حالين فإن أهل السنة والجماعة يحملونه على الأحوط والاحتياط للذمة. Saddexdii qarni waa aniga idinka soo bootay. Saddexdaa qarni waa saddex qarni ugu fadli badan. Walaa budda inaan saddexdaa qarni manhajan wa caqiidatan wa suluukan wa akhlaaqan inaan intaasoo dhan kaga deerno qasab waay. Siday wax u fahmeen waa inaan u fahmnaa, ictiqaadkooda waa inaan qaadanaa. Kadib uu sheekh wuxuu ku yidhi, saddexdaa qarni kadib waxaa yimid unaasun yatajara'uuna fi altadliili waltafsiiqi waltakfiir, dad ku dhiiranaya inay qofka si sahlan u dhahaan baadi baa tahay, murtad baa tahay, gaal baa tahay, faasiq baa tahay, mujrim baa tahay, galaas la cabayo biyo ah ooga dhib yarta. Waa bacda, maxaa la yidhahdaa, ii keen, alquruun almufadala, saddexdaa qarni gadaashooda. Sheekh wuxuu yidhi waxaa gadaashooda yimid unaasun yatajara'uuna fi altadliili waltafsiiqi waltakfiir, ku dhiiranaya in ay siday doonaan markaasi ay wax u xukumaan. Su-aal: dadka noocaas ayaa ka hortegi kara? Yaa ka jawaabi kara su-aashaas? Haddii la helay unaasun yatasaracuuna, dad u degdegaya oo wayatajara'uuna wayatabajaxuuna, dad u degdegaya inay qofkay doonaan tafsiiqiyaan, tafsiiq faasiq baataan ka wadaa, tadliiliyaan bidci baa tahay baan ka wadaa, takfiiriyaan gaal baataan ka wadaa. Marka ereyadaas aad fahamtaan, ereyadaas aad fahamtaan. Unaasun yatajara'uuna fi altadliili waltafsiiqi waltakfiir, dadkaasaa yimid. Yaa iga jawaabaya su-aasha dhahaysa, haddaan aragno dadkaasi u degdegaya arrintaas ayada ah, maxaa lagaga hortegi karaa? Fikriga maxaa lagaga hortegi karaa? Aragtida maxaa lagaga hortegi karaa? Waa su-aal. Su-aasha labaad, aragtidani maxaa ka dhalan karo natiijo ah? Aragtidani in la helo dad waxay doonaan ayagoon wax miisaan ah iyo salafkii siday wax u miisaami jireen aan u miisaamin, haddii la helo unaasun yatajara'uuna fi altadliili waltafsiiqi waltakfiir. Su-aashu marka laba dhinac bay ka koobantay. Maxaa lagaga hortegi? Yaa ka hortegi? Yaa ka hortegi? Labo, maxaa ka dhalan kara haddaan laga hortegin? Yaa waxaan rabaa ragga inaan siiyo. Hay adeer, fadli.
Waxaa ka dhalan karaa malinaya inaa dadka hadda sida Soomaaliya ka dhacayso oo kale, dadka dhiigga Islaamka uu iska
Hadihi natiija, khayr Allah siiyo gabadhaas siday ugu jawaabtay. Natiijada iyo xasaadka, xasaad waxa laga guran karo waxay noqotay maxay noqonaysaa? Takhriib fi lard, in dhulka la kharibo, in culammada dhiigooda la banaysto, in shacabka dhiigoodii la banaysto. Soo saas maa? Qof walba qofka uu doono Inuu intuu tafsiiqiyo dilo, in culummada lagu toogto ayagoo rukuucsan oo sujuudsan. Fikirkaa natiijadiisu wuxuu keenay fikirka hadda aan sheegayno, unaasun yatajara'uuna fi altakfiiri waltafsiiqi waltadliil biduuni dawaabit, asagoo wax loo ilaalinay jirin. Waxay keentay intii laga soo tegay dadkii caamada ahaa in mataqaanaa culummada iyagoo rukuucsan dilay. Hadi waxasaadu eesh hada fikr. Su-aasha gabadha ka jawaabtay, jazaa Allahu khayran wazaadaha Allahu cilman wa xikmatan. Laakiin yaa ka jawaabi karaa su-aasha qeybteeda hore? Daa'iman wiilashii gabdhaha waxaan dhahnaa gabdhaha firfircoon. Markii sidan oo kale culumta loo bixinayo, waxaa la dhahaa gabdhaha iyo wiilasha daa'iman gabdhaha xoogaa firfircoon, wiilasha xoogaa waxaa moodaa inuu roob ku da-ayo mar walba leeyahay. Haye,
Ku soo celiya.
waan ku socoliyaa. Yaa fikirkan ka hortegi kara bilikhtisaar? Haye, ka hormariya telefonka. Haye,
Fadl sunna.
ha, asxaabu lmanhaj ma la fahmo? Asxaabu lmanhaj alsaliim alsaxiix almustaqiim, manhajkan dadkan helaban baa ka hortegi kara. Cid kaloo ka hortegi karta lama arko. Maxaa laga hortegi karaa? Waxaa laga hortegi karaa maxay? Qawaacidda ay culummadu ay dhigeen una dhigeen mawduucan baa laga hortegi karaa. Arju masalada hoosta ka xariiqa, waa masalo waadixa, waa masalo muhiima, waa masalo dawaabiteeda iskale in la fahmo. Saa daraaddeed sheekh wuxuu yidhi: warusima lana almanhaju manhaj ahli sunnati waljamaca anahum laa yaxkumuuna cala axadin ila bicilmihi. Fiiriya, sheekhu inuu gadaal ka keenana waa suurtagal. Mas'alada la yidhaahdo goorma ayaa qofka diinta laga saari karaa, shuruudee ayaa diinta qofka looga saari karaa, yaa ka saari kara oo xaq u leh, su-aalo waaweyn wey. Tulaabulcilmigu inay fahmaana laabudda inay tahay. Su-aaluhu waxaa weeye: goormo ayaa qofka diinka laga saari karaa, maxaase lagaga saari karaa, yaase ka saari kara oo xaq u leh? Low saddexdaas su-aalood aan jawaabteeda saxda u heli lahayn, maanta meeshaanu gaadhnay ma aana gaadhin. Bilikhtisaar, si aad u kooban haddaan u dhaho, waxaan rabaa inaan isha ka rido oo aan tilmaamo. Horta altakfiiru xaqun lilahi wa lirasuulihi. Horta in wax la gaalaysiiyo Qur-aan ku taallaa, sunnadiina ku taallaa, inuu qofku islaam ka bixi karo oo qof gaaloobi karo, oo de maa min kitaabin fiqhiyin ilaa walahu kitaab alridda. Ma jiro kitaab fiqi ah ilaa kitaabu ridda kitaab la yidhahda ku yaalla. Wamaa min kitaabin ulifa fi lcaqiida, kitaab caqiide laga alifina ma jiro ilaa waxaa ku yaalla maxay qofkani sidaa maxaa la yidhahda ikeen baabu ridda wa kitaabu ridda, goormuu qofku muxuu kaga bixi karaa, iyo nawaaqidu laa ilaaha ila Allah. Laa ilaha ila Allah maxaa buriya, maxayse ku birtaa? Idan inuu qofku islaamka ka bixi karo waxa weeyaan waa mas'alo Qur-aanka Ilahay rasuulkiisu taala subxana wa tacaala. Taas waa mid. Qodobka labaad oon raba inaan dhaha waxaa weeye, islaamku wuxuu u buraa see weysada u burto. Qodobka waan rabaa in saa loo fahmo. Islaamku wuxuu u buri karaa ood islaamka ooga bixi kartaa sida ay weysadu kaaga buri karto. Oo inay weyse kaa burto ma wax adag baa? May. Inay weyse kaa jabto ma wax adag baa? May, wax fudud. Fakadalika inuu qofku islaamnimada ka baxana waxaa weeyaan saasoo kale ayay ugu dhowdahay. Limaada? Lianna qofku islaamku wuxuu kaga baxayo waa saddex. Mid wuxuu ku hadlay waxaa la yidhahdaa qowl, wuxuu sameeyey waxaa la yidhahdaa ficil, wuxuu ictiqaadiyey oo qalbiga gashaday waxaa la yidhahdaa ictiqaad. Hunaa waxaa ka soo baxaya baab laga yaabo inuu noo imaado la yidhahda tacriifu ahli sunnati waljamaacati fi liimaan. Sideedaba mas'alatu liimaan, mas'alatu liimaan maxaa lagu qeexaa? Soomaaligaas maxaa lagu qeexaa? Bimacnaa maxaa lagu tacriifiyaa? Maxaa lagu sheegaa? Muxuu noqon karaa? Waa kaa caqiida, yani masalatu liimaan waay. Walidalika waxaa la yidhahdaa aliimaanu waa qawlun billisaani Waa qowl nutqun billisaani wa camalun bilarkaani wa ictiqaadun fi lqalb. Qalbiga wax ku jira. Marka qofku waxaa laga yaabaa inuu wax ictiqaadiyo islaam kaga baxo, waxaa laga yaabaa inuu hadalka wax ka dhaho afka, waxaa laga yaabaa inuu ficil uu sameeyo. Qofku marka inuu islaam ka bixi karo waa suurtagal. Taasi waa wax masalada waa in la fahmo. Markaan leenahay sidaasi, laba qolo yaan fikirkooda la dagaalamnay. Ogaada hadda, fikir waxaa la yidhaahdaa fikru alkhawaariji waalmuctazila. Fikir waxaa la yidhahdaa fikru alkhawaariji waalmuctazila. Fikirna waxaa la yidhahdaa fikru ljahmiy, fikru ljahmi. Labadaa fikir intaan la dagaalanay ayaan dhexda waxaan dhignay manhajkeen hadda aan maqlayn oo ah manhaju ahli sunnati waljamaaca. Qolada hore maxay ahaayeen? Alkhawaarij. Mas'alatu liimaan marka laga hadlayo, khawaarijtu waa firqo qadiim ah oo Cali bn Abi Taalib uu la dagaalamay, oo waktigeennana ka soo baxday Masar toddobaatameeyadii, la dhihi jiray Jamaacat Alhijra waltakfiir, Jamaacat Alhijra waltakfiir, kadibna usoo gudubtay Jazaa'ir 90-meeyadii, kadibna caalamka o dhan ku faaftay. Haddaad dirishadaas ka furtaan waa okay, saa uga fiican lahay. Ayib, manhaj ahli sunnati waljamaaca qolada horta waa radina, waxaa la yidhahdaa alkhawaarij. Maxay mas'alatu liimaan jusiyadaas raba inaan tilmaamo? Waxay aaminsan yihiin ana aliimaana laa yaziidu walaa yanqus, ana aliimaana laa yaziidu walaa yanqus. Iimaanku ma bato mana yaraado. Maxaa soo baxay dil iimaanku mana bato mana yaraado? Wixii iimaanku mar walba waa inuu fuul ahaadaa, halkaa waa inuu joogaa iimaankaagu, halkaa waa inuu joogaa. Haddaad macsi gasho oo kabiira min alkabaa'ir aad gasho oo adigoon ka toobad keenin aad ku dhimato, fa anta khaalidun mukhalladun fi nnaar. Ama mujarad inaad ku dhacdo, maxaa tahay? Gaal baa tahay. Qofka zinaysta agtooda waa gaal, qofka khamro caba agtooda waa gaal, qofka ribo cuna agtooda waa gaal. Muctasiladu waxay wax leeyahay manzila bayna almansilatayn, laakiin kalaam faariqa wey, isku waddo wey ayagii khawaarijtu. Iimaanka waxay marka mana ziyaado mana nusqaamo. Haye, annaga maxaan qabnaa? Iimaanku ma ziyaadaa? Ayib, iimaanku waa ziyaada. Muxuu ku ziyaadaa? Biaacaat. Aliimaanu yaziidu biaacaat. Muxuu ku nusqaamaa? Bilmacsiya. Ma lagu gaaloobaa? Haye, maxaa dhaheen? Wadaa mustene xoogiin waa yaryahay. Laa ama nacam, wa hunaaka ikhtilaaf bayna alculamaa walfuqahaa wa talabat alcilm. Khilaaf qofku haddii uu xumaan ku dhaco cindaka, kama hadlayo cinda alkhawaarij wa cinda almuctazila, ma gaaloobayaa? Haa, may mutlaqan, sharti kuma xidhno.
Waxay ku xiran wuxuu sameeyey.
Wuu zinaystaan kore.
Maya, taas
Ictiqaadkii inuu aaminsan yahay waxaan inuu xaraam ka ahayn.
Warkiinu ma caddo, ii caddeeya. Waxay su-aashaydu way caddahay. Qofka ku dhaca zino ama khamro cabba ama qof muslima xaqdarro u dila ama ribo cuna, maxaad ka aaminsan tahay baan uli? Ma inuu gaal yahay mise inuu muslim yahay? Mise shardi baa ku xidhan? Wax shardiga kuma xidhno. Haye adeer, toobadda lama hadlayo, inuu ku dhintaan rabaa soo ma toobadkeeni. Hada huwa, kama hadlayo qof gaal buush hadduu hadda toobad keeno waa muslima. Biyakaaska hadii laa ilaha la dhahdo, biyakaas waa qola annaga la joogna. Hadday laa ilaha la dhahdo soo muslim ma noqonayso. Qofka dembi ka toobad keena warkiisa xagga dhig, kama toobad keenina wuu ku dhintay. Ha idaadi haddaad wax sheegayn ha ya jawaab ma gelis. Hay sheekh.
Waxay ku xiran tahay hadduu isaga xalaalsado.
Magacadeer Ninkaas maarta Ninkaasa loo duceeyey.
Xasan.
Xasan, magaalada ka timid? Ya salaam, ya salaam, Denmark, miskiin ya raganimo buu yidhi. Saas wey. Walidaalika u fiirsada, hadda hal kelima iga qoro maanta: shayga macsida ah ahli sunna waljamaaca agtooda laguma gaaloobo ilaa ida istaxalla, ilaa inuu xalaashada mooyaane. Qofka wuxuu yidhi khamrada iska daa, markaasuu yihi: man aladii xaramahu? Xalaalun cindii. Waan u imaan doonaa iyada, ma cala tuul baa loo gaalaysiinaya mise shuruud buu waan u imaan doonaa. Laakiin sida uu Saciid sheegay, Xasan, jazaa Allah khayran wa baaraka Allahu fiihi wa jazaaka Allah khayran wa fataxa Allahu, maxaa la yidhahdaa, qalbahu, cilmiga Allah u furo. Waxaa weeya ilaa ida istaxalla, ilaa inuu xalaashada ma ahani. Xalaasha ku xiran hadhihin mutlaqan qof muslima wa ilaa murji'a noqonaysa. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa la yidhahdaa murji'a. Nimanka murji'ada la yidhaahdo, intiina yaa wax ka garanaya murji'a? Talow qabailka Soomaaliya waa qabiilkee? Soomaalida waa qabiile ya Soomaalida waa qabiile, waa qabiilkee murji'a? Qabiil maaha, waa fikr. Qabiil maya, waa maxay? Waa fikr. Qabiil maya, waa fikr. Yaa wax ka garanayaa fikru lkhawaar murji'a? Adeer, qofka hadduu laa ilaha illa Allah inuu jannada gelayo bas, walow lam yacmal qat, weligiiba yuusan samayninba maxay camalba. Man qaala laa ilaha ila Allah khalaas dakhala aljanna. Wuxuu ku leeya iimaanii ka iimaani Jibriil wa Mikaa'iil. Yaa la iimaanaya buu leeyahay? Jibriil iyo Mikaa'iil. Iimaanii ka iimaan Abi Bakr wa Cumar. Walidaalika labadaa fikir ee khatarka ah maxaa u dhexeeya? Manhaju ahli sunnati waljamaaca. Saaxib alxaa'iy oo tilmaamaya wuxuu yidhi: walaa tactaqid ra'ya alkhawaariji inahu maqaalun liman yahwaahu yurdii wayafdaxu, walaa takun murjiyan lacuuban bidiinihi, alaa inama almurjiyu biddiini yamzaxu, waqul inama aliimaanu qawlun waniyat waficlun cala qowli الnabiyi musarixu, wayanqusu tawran bilmacaasi wataaratan biطaacatihi yunma wafi lwasni yurjaxu, wadac aaraa'a alrijaali wa qowlahum faqowlu rasuuli illahi azkaa waashraxu, walaa taku min qowmin talahaw bidiinihim fatatcana fi ahli alxadiidi wataqdaxu, ida ma ctaqadta addahra ya saaxi hadihi faanta calaa khayrin tabiitu watusbixu. Wuxuu yidhi khawaarijta caqiidadooda iska ilaali. Bilikhtisaar, murji'adana caqiidadooda iska ilaali. Oo waa maxay? Maxaan rabaa kuwa yidhi laa ilaha illa Allah qofka mar dhaha iimaan jannadiis waa maxay? Waa cala tuul. Iyo midka yidhi qofka macsi ku dhaca waa hee cala tuul buu ka gaaloobayaa. Ahli sunna waljamaaca maxay dhaheen? Waxay dhaheen iimaanku taacuu ku ziyaadaa, wuxuuna ka kooban yahay qowlun wa ficlun wa ictiqaad ayuu ka kooban yahay. Wabittaali dadka ahlulmacaasida haddaynu ayagoo toobad keenin dhintaan, maxay ku jiraan? Maxay? Mashii'at Allah. Maxay ku jiraan? Maxay? Mashii'ada Allah ayay ku jiraan subxaana wa tacaala. In shaaa cadabahum bicadlihi, in shaaa cadabahum bicadlihi, wa in shaaa gafara lahum biraxmatihi. Hadduu doono wuu cadaabi. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Aayaddaas ma jeedaan? Aayaddaas waa aayad qawi ah, Suuratu Nisaa. Ilaahay ma dhaafo qof gaalnimo ku dhintay. Ina ashirka la dulmun cadiim, waman yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljannata wama'waahu annaar, waman yushrik billahi fakaanama khara min alsama fatakhtafuhu tayr aw tahwi bihi alriixu fi makaanin saxiiq. Gaalnimo qof ku dhintay janno waa ka xaaraam, laakiin wixii gaalnimo ka sokay maxaa la yidhi? Mashiicada ilahi. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waxaan isleeyahay masaladaas waa masale muhiima. Qaybta koowaad oo ah horta tacriifka iimaanka inaan saa u fahamnaa.
Uma qofku hadduu gaalnimo ku dhaco, waxaan rabaa inaan laba qaacida, saddex qaacida ka dhaco. Farqun bayna alqawli wa qaa'ilihi, farqun bayna alqawli wa qaa'ilihi. Farqiba u dhexeeya qofka hadalkan ka soo baxay, hadalka iyo qofka. Intaas rabaan dhaho si kale u dhahaa, laysa bidaruura, daruuro qasab ma aha qof kastoo hadal gaalnimo ah ku hadla inuu gaal yahay. Inta ay hoos iga xariiqa, qasab ma aha qof kastoo hadal gaalnimo ah ama ficil gaalnimo ah sameeyey inuu gaal yahay, qasab ma aha. Masaa'il kale iyo culuum kale ayaa meesha ka dhalanaysa oo la yidhaahdo taxqiiqu shuruuti wa intifaau lmawaanic. Wallahi sharaxeedu waa sharax maatica, aad wax u raaxa badan, muhiimna ah, laakiin lacalla inuu waqtigu maxaa la yidhahdaa ii keen uu kooban yahay baa iska suurtagala, oo wadaadku waxoogaa uu ii yar baabaaqayaa. Marka miyaan soo aruuriyaa mise waan joojiyaa xisada insha Allah?
Sheekh, 5 7-dii barkaan isku soo laabanayna, 15 daqiiqo badna.
Xaadir. Waxaan rabaa oo keliya hadii ogolaato 3 daqiiqo, hadii ogolaato intaan isku soo laabanin amaana kala tegin. Marka mawduucan daraasayntiisu hadda aan sheegayno oo ah manhaju ahlisunna waljamaaca ya fi lxukmi cala alaakhariin, muhiimadiisu ugu weyn waxay imaanaysaa in la daraaseeyo markaad aragto dadku siday ugu dhiiran yihiin inay maanta dadka xukumaan. Hebel waa mubtadic, way fududa. Marka in masalada la caddeeyo oo qofka manhaj ahlisunna waljamaaca lagu soo celiyo waa qodob. Sidoo kale dadku waxay u baahan yihiin qawaacid muhiim ah oo miisaan u noqda, shay miisaan u noqda in la siiyo. Laakiin marka dambe soo noqono ayaan xoogaa wax ka tilmaamaya. Lakiin waxaan rabaa inaan dhaho qof kasta oo gaalnimo ku dhacay qasama inuu gaaloobo. Allaahumma hee, allaahuma anta yaa dhamaystirkan xadiidka ninkii toobad keenay ee hashu ka dhuntay neefka geela ah, kadibna uu yidhi khalaas waad dhimanaysaa.
Anta cabdii wa ana rabbi, cabdii wa ana rabbi.
Muxuu yidhi? Allahuma anta axsant macalin, allahuma anta cabdii wa ana rabbuk. Wuxuu le ilaahay ow adigu addoonkaygii baa tahay, aniguna ilaahaygii baa nahay. Nabiga yidhi akhta'a min shiddati alfarax, waa loo cudur daaray. Marka waxaa imaan doona waxa la yidhaha taxqiiqu shuruud, shuruud la raba in la helo. Marka qofka gaalnimo ku dhacay waa gaal, shuruud baa ka sokaysa horta, iyo waintifaau lmawaanic, waxyaala la doodayo in loo diido. Shuruudna waa wax la raba in laga helo, mawaanicna waa wax in loo diido la doonayo. Ka muqadime iyo madkhal ayuu dersiga hore ahaa. Insha Allahu dersiga soo socda ayaan xoogaa caloosha tegaynaa. Wajazaakum Allahu khayra wbaaraka Allah fiikum.